Calanka Soomaaliya ee buluugga loo qaaday dhammaan waa dhegaystay. Waa isku mid. Dhammaan intaasoo dhan way ima karaan. Wax allaala wax u dhaxeeya ma jirto. Dhammaan halkaas waa la isku iman karaa, waa la doodi karaa. Heestii nin walba heestu doonaya waa loo shidaya. Waxaa la shidayaa tii Khaatumo State, waxaa la shidayaa tii Somaliland, waxaa la shidayaa tii Khaatumo State baa la shidayaa, waxaa la shidayaa heestii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee caasimadda degan ee laga tagay caasimadda Muqdisho. Ya hadda waa markaan anigu cuqdad kama hadlayo, waa taydu, waa bilaa cuqdad weeye. Cid allaale cid aanu cuqdadaysana wallaahi inaanay jirin oo Ilaahay igu ogi wallahi bilayga mid sokoyo mid shishe toona cuqdadii haysa ma jirto. Dhammaan heesaa ayste Khaatumo heesyadoo dhan waa dhegeysanaya. Kilalka shan dhaatooyinkoodaan dhegeystaa. Waxaan dhegeystaa heesta Soomaaliyeed, inkastoon heesaa kala jecelayo, aan heesta Soomaaliyeed mid baan ugu jecelahay. Waktigii Farmaajo soo baxday ayaan ugu jecelahay, aan dhegeystaa. Intaasoo dhanna waa dhegeysatay. Heesaha Jabuuti na waa dhegeysataa, riwaayadaha Jabuuti na waa dhegeysataa heesahooda. Marka adeer, in xabashi wax xabashaa ka garanaya oo haddii maanta iminkaan geeyo xabashi ilaa kelmad kama garanayo. Kelmad Oroma haddaan dhegeysto, Shaaluu kii la odhan jiray la dilay heesihiisa haddaad dhegeysatid, xabad ka garamaysid. Ya wallahi tiibleetla kama garanaya adeer. Deegaan lama wadaago, dad lama yihi, ma garanayo. Waxaan wadaagnaa ma jirto, diin lama wadaagno, waxalaala waxaan wadaagnaa ma jirto adeer. Markaa sabab aan u cuqdadaysto reerka yaraan ehelka nahay ee walaalaha nahay ee deegaanka wada wadaagno Soomaaliya oo dhan waxaan u cuqdadaystaa dee adeer ma jirto adeer. Ya ma jirto wallahi.
Amba cod bixiya amba ha bixinin, ma jirto adeer. Tacad iyo timidow baynu ku wada hadlayna. Cabdiraxmaan Cirro ninaan mid ka sokeeya iyo mid ka sheeya toona inaan madaxweyne noqonayn ba wallaahi. Ya Habar Awal way qaadatay toddobadeedii, Habar Jeclana way qaadatay. Waxa loogu soo noqda loo waxna dad baynu, waxna waxbaynu tusaynaa, waxna riyiliga hooseynu ka wada hadlayna. Hadalka boqolkiisuna waxa weeye waa ka runta la isku sheega adeer. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland soo socda adeer. Ya waa ninka jabhaddii ka badbaadiyey hooyadii wasi lahayd. Maanta waxay siiyey Somaliland yeelan lahayd futo kale maanta lahaan lahayd wallaahi, haddaanu Ilaahay isaga u dirin, haddaanu Ilaahay nimankii buurteeda buurtaa noo joogay aanu Ilaahay ku sababin isaga oonu odhan war ii daayi oo ka soo dega doorashada adigaa leh, war kaale aanu ku soo rogay nimadayadii meesha. Maanta waxaanu maanta Muusena ma joogin, maanta futo kale Somaliland yeelan lahayd. De waxaan ku idhi aniguna intiiba ma caafimaadinba. Yaa wax kasta oo waran oo dabada laga gelinayo Somaliland baa ku farxa anigu oo lagu kala jarayo waan ka helaa. Yaade wallaahi waa ka helaa wax kaste oo Somaliland lagu kala jarayo, hooyada lagu wasayo waa ka helaa. Yaa adeer, intii intaa baaba naf noo noqotay oo aan ku yara ladnaane lanaba arki lama arkeenba. Intaa maa Khaatuma samaysay intaasaaba ku ladnaada. Yaa adeer, intaasaaba ku ladnaada oo Ilaahaygu ogi. Waxaan leenahay nimanka ganacsatada laba unbaa kala dooranaysa: inaa Cabdiraxmaan Cirro taageertaan oo maalkii maaliyaddiina waa ku bixisaan, inaa xidhxidhataan oo guryaha meelaha ka dhisanaan ninkii ka eryadan baa yeelanaya. Yaadeer, annaguna qaar baan lambar ku dhejisanayn aanu odhan guriga ma hayna adeere nacalaa baheedkuyaashu ila berigii dowladda 94-kii baa la kala lacagaystay. Markii lasoo noqday ayaa wadanka la boobayo jagada waxaan ku ID by ID-ga ba $200 baa lagu kala qaadanayay. Maantana 500,000 ku heli maysa yaade. Marka waxaan doonaynaa marka la baktiyo ee la iscuno ee la qaxo ee waxaan ku iri nin walba bakti ee uu Dahabshiilka imika faataa baklaynaya Muuse hoosta ka gelaya uu waxaan ku iri maska mulaca eriyado, gaajo darteed mulaca eriyado. Markaasaana ninka Garxajisa waxayaa 200 ka siisanaya guriga dhan ee fooqa aan 200 ka siisanaa odhan waar cara labadaa boqol miskida maska ha cunane, labadaa boqol qaado carab aan ku odhan doono haddaanu iminka Cabdiraxmaan Cirro taageerin.
Cabdiraxmaan Cire haddaanu maanta taageerin, nin kasta oo Cabdiraxmaan Cire waxaan dhinaca ka maro, lambar 92 aa kugu dhigsan. Ya 92 lambaraa baa kugu dhigsan. Ya Muuse unbaa martu faysi la ooyeysaa. Dhammaan waxaa laydinku samayn doonaan wixii dulmigaa ku qaateen baa laydinka soo celinaya, tugiyo tugtu dhasha. Dahabshiima diirarka waaweyn oo xidhaya oo dulmiga ku qaata. Ya dulmiga oo ku qaatay diirarka waaweyn oo dulmiga ku qaatay iyo kuwa kale dhulka kule habeen walba Muuse u dusiyey. Yaa adeer, ee nin walba meesha hantida lagu dhajisto diiday oo lacagtiisii ayuu danaysanaya. Marka waxaan leenahay, war waa tabtaa idii arkay iyo calaamadsanti, tabtaa laydin sheegay iyo calaamadsanti, laydinkana saamixi maayo maalintaa dulmigaa gasheen. Waayo dadka dalkaa dhintay iyo dadkaa baktiyaya ee ganacsatada Dahabshiil iyo kuwa kale dhigmiiratadu ay cuntay ee maatida danyartay laysa ee halkaa ku baktiyaysa ee nimankaasi sababtuu yihi. Haddana maanta Muuse ila shaqaysanay tuugga tuugga tuugu dhalay Muuse Shaani ee hantidii ummadda ee masaakiinta qaatay, kuwii la qaatay baa maantana Muuse u dhislaynayo le lacag baanu ku siinaynaa, soo noqo Muuse. Miyuu soo noqonaya adeer? Hadduu soo noqdo oo soo noqon maayo, horta lacagtaadu qaadanaya, horta lacagta uu idinka qaadanaya Muuse. Soo waanad iscalaamadayseen oo lambar baa isku dhejisay oo laydin arkaya. Ya lambar baa isku dhejiseen oo laydin arkaya. War waxa wacanta ina waxaa ku jirtaa ka dhex baxdaa. Ya Cira wuu soo baxayaa, haddaanu soo bixinin wuxuu iska qaban doonaa oo wixii aad tidhaahdeen Habar Jecliy Habar Awalay waxoodii yidhaahdeen ay odhan jireen. Maanta waa la isfahmay. Nin Garxajis oo nin Garxajisaa dhacay yeelaya ma jira adeer. Mid un baanu aqbalayna. Labadaa Garxajis nin baa dhacay, midna wuu soo baxay, waan aqbalayna. Labada nin Cire iyo Faysal, mid baa dhacay, midna wuu soo baxay, waan aqbalayna. Laakiin labadoodaba way dhaceen. Wallaahi oo bilaahi oo tala, hadduu weli siraata halkaas soo taago ayaa oo loo soo waaxyoodo inaan aqbalay ba. Wallaahi laba noo Garxajisa baa dhacay. Ya anagoo og waxa meesha ku qoranee la hayo, anagoo og oo la garanayo waxay yihiin, maanta Garxajis baa leh adeer. Waa shantayadii, waa toddobadii sane Garxajis. Nin kale oo meel kale Habar Jeclay iyo Habar Awalay ee dhaadeer, haddii dhammaan codka Muuse siisaan inuu soo noqdo habeenkii xalay. Ya annaga dantayada Garxajis haddaanu nahayna, Garxajis dantiisa waa dagaal dhaca, waa dagaal inta lagu riiqdo, la kala adkaado, la isharyado, la aaska iyo tiradu badato, la iscuno. Taasaa Garxajis dantiisa deegaanadayadu. Marka imika dhulka waxa uskagoobo waa la xalaa, haddaan la maydhin waxaas waa uskag. Deegaankaygu wuxuu maydhis u baahay waa uskag. Deegaankaygu maanta meel kastoonu degannahay waa uskag, in maydhmaaba la doonayaa. Waa danta reerkayaga, war danta Somaliland oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cir oon u tirinayno inuu reerkayga diblomaasiyad ku wada kahaystay dhammaan, aan wax yara fara ku tirisa mooyaane, dhammaan reerku mid yar iyo mid cirray daba socdaa. Ya waataan u tuunsanaan sida Somaliland taa kala tagtay, kala jahaysatay, mid ciidan la duldhigay iyo mid dulmi lagu sameeyey iyo mid jabhad samaystay iyo mid kaarto ku maqanba, in ninka xalka keenaya Somaliland baa iyo la wadaa. Laakiin deegaankaygu hadduu kaas yimaado sidaasuu noo ahaanayaayo. Waxaa uska weyna dhex joogayaan, waxaa uska gaadeer wayna dhex joogayaan. Laakiin Somaliland in xal heshaabaa laga yaabo, la xaliyo waxay isku haysato. Ya waana badbaadada dee horena anagaa badbaadina, maanta waa nin Garxaj soo badbaadi weeyaan. Laakiin xisaab baa daba taalo. Waa dameerkii la sheegay oo la yidhi dameerku marka meelaha joogana waa waxa haysta lama arko, marka hawsha qabanaya ushiisa caadi buu ayuu burka dabada u qabsadaa. Marka waa burkii laydinla dhacayay in ha ka yaabina inaad soo noqotaan muddo dheer, muddo dheer inaad soo noqotaan ha ka yaabina. Yaa ulaynaydaan soo noqonay muddo dheer, aydan madaxweyne meel aad ka tihiin inaan la arkin baa wallaahi. Burka sida laydinla dhacayna geesaha laydinka daadinaya. Nin kasta oo fariista soo Muuse maaha, Muuse soo maaha, dhammaan waxaan xiniyaha laga saaraya.
Mid kastoo han soo leh oo han soo damca oo waxaasi soo wada, wixii calan casti dhammaan waa la tirtiraya. Calan casti waa la tirtiraya, adeer. Amayna Kahin guddoomiye ka dhig ama maxaa afxuna sacasa laho reer Booramaayo Samaroona afxuna sacasa leh ka dhiga mid ku-xiga. War wallay ka taakul ibilaya talle walle iyo bilay ka taakul yaa adeer. Cira hadduu madaxweynaha labadaa nin ee Garxajis mid baa dhacay, waa la yeeraya. Labada nin ee Garxajis, mid Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro, mid baa dhacay, waan aqbalayna. Labadaa dhacay ma aqbalayno, waa la isarkay, waana laydin fahmay. Yaa tuugu dee qarsiim wax ku qaatay mar haddii la qabto heedha adeer, dee adeer waa fashil. Marka waa laydin qabtay, tuug la qabtay tala ma leh. Maanta caadi baa laydin hayaayoo aqbali mayno. Maantani waa Muuse, waa loogu celinaya Muuse. Berrina waa Maxamed Kaahin, waa loogu celinaya Maxamed Kaahin. Ka ku xigaa waa Samaale, Samaalaa soo baxay, Samaale waa loogu celinaya. Ka ku xigaa waa Cali Mareexaan, waa loogu celinaya. Ka ku xigaa waa Cabdiraxmaan Soltee, kii carab kalaa, kii carab kale ay tuuggahay oo la xayeysiinayo. Waa kaa ninkii, waa kaa madaxweynihii oo sidaa carab, kii carab kalaa ee maayirka ahaan jiray ee najiska ahaa ee tuuggii tuuggu dhalay ee dadku waxoodii qaatay. Niyo nimanka Habarawo, nimanka Habarawo xaaraantu ma disho, ma xanuunsanayaan, ma dhintaan. Warba wax cajiiba. Yaa oday yaro Samaroona baa yidhi waxbaan qaato, meel baan $1000 ka qaato, macaan, dhiigkar, sonkor, balaayaa lagu sheeg. Oo waa kii lahaa awraceefiye. Yaa waxaa lagu sheegay sonkor, dhiigkar, balaayo, dukaan buu noqday ninkii. Waa ega hadda, waa ninka mustaqiimka ah, waa nin reer Boorama oo markiiba waxbaa ku dhacay ninkii, wuu xanuunsaday, dhiigkar baa ku dhacay, macaan baa ku dhacay, balaayaa ku dhacday. Waa kii waxaa sheegay makbale Solteeko dham. Wallaahi Muuse maleega ninka waa xaaraanyahamiino, xaaraanka xaaraanku dhalay, xaaraantana uu la noolaanaya. Ya mid noqon maayo, xanuunsan maayo, ya xanuunsan maayo, dhiigkar ma helin, macaan kuma dhicin. Waa kaasi qodaadkii baa intaas siin leh. Ya waa xaaraanyahamiin weeyaan ninka Garxajis. Markiiba waxaan kule iyo ninka masaakiinta yare reer Booramiyo waxay wax taabto, waxaan ku uri markiiba waa lala cararaya. Yaa adeer, markiiba xanuun baa qaadaya. Nimankani waa niman tan iyo markii la aasaasay tuugo cunayayo oo ku wada dhashayoo mid ay waxyeelaysaa ma jirto, mid ay waxyeelaysa ma jirto, yaa mid waxyeelaysaa ma jirto. Yaa aabbihiin iyo walee walee waa laydinka fudin doonaa. Tuu yahay inaad ku soo noqotaan Somaliland, madaxweyne ka noqotaana taa kaday mar dambe kuwa dhulka xadhee masaxaa noqonaysaan. Insha Allah dhulka maydha ayaa laydinka dhigaya, kuwaasaa laydinka dhigaya dhulka maydha ee sidii waxaa ku hadday ilaa Solteeko dhulka xalaya oo maydhaya loo dhigay halkaa biyaha mari dhirta beer baa arki doonta oo lagu shaqaynayo tuugta xun. Ya dhammaan nimanka dalkii kala gooyey ee hantidoodii qaatay ee weliba soo idhaaday, ya ee weliba xisbi isku sheegay le waanu soo noqonayn. Ya markuu qofku tuug yahay waa tuug dhargey ma tago, tuug dhargey ma tago adeer, ilaa la dilo oo afka la jabiyo. Ya markaa tuugtan meesha haysata iyo kuwa la ganacsanaya la sheegayaba waa qaarihiinii baa la walle ganacsigiinana albaabada la isku dhufinaya, lambar baa lagu dhejiyay, cashuurtana saddex laban laab baa laydinkaga dhigaya. Sida gobolka Hawd looga dhigay gaadhiga qaadkee mara, hadduu soo maro Kalabaydhna cashuur caadiya laga qaadaya, hadduu Balligubadla marana wuxuu lagu cashuuraya saddex laban laab baa lagu cashuuraya. Dhammaan tuugta la shaqaysta Muuse ee xoolihii ummadda qaadatay ee sidatay ee meelaha ku ladnaaday imikana duwa Muuse la kaarteynaya lacagta bixinaya, waxaa laydinkagu cashuuri doonaa shan laban laab. Waxaa ninka ganacsi ee xalaasha ganacsanaya ee daacadda ee waddanka u naxaya badbaadinaya, markuu alaabta la soo dego.
Cashuur la'aan baa lagu sii dayi doonaa. Cashuurtiisana idinkaa laydinka qaadi doona. Tuug iyo tuugtu dhasha idinkaa laydinka qaadi doona. Oo saddex meelood marka laga dhigo, saddex meelood tii laydinka qaadi jiray ilaa waxaa laydinka fudinaya maalintu Muuse aad la shuraakoodeen, aa hantidii ummadda qaadateen, aa Muuse la shaqaysateen, ilaa tii baa laydinka fudinayaayoo cashuurtii baa laydinku cadaabaya. Ya markaa Muuse ftada ka gala, Muuse ha ka soo hadhin, Muuse ha ka soo hadhin adeere raac. Ya amba Dahabshiil ahow, amba midaas la keeni jira ahow, oo waa laydin arkayaa si tabtaa Ciro u hadlayna. Waa la qabnaa, waa la qabnaa adeer, waa la qabnaa adeer. Inanta Habar Jecel maxay ugu caaysaa adeer? Na maxaad ugu caaysaa adeer? Caydii kama dhaca baktigeedi ka dhigee, macaydii kama dhace ayaa kama dhaca baktigeedi ka dhigay adeer. Hablihiinoo waxaan ku hable Habar Jecel cidi guursan maysa adeer. Yaa cidiba idi guursan mayse. Yaa adeer, war yaa oo cidiba idi guursan mayse in adeer. Yaa oo wallaahi oo waxa kama dhace, qofka kama dhaca dhegaysta habla Habar Jeclo ka cararaya. Yaa adeer, yaa adeer, kama dhaca adeer, adeer, cidiba hablihiina guursan maysid adeer. Kama dhacaanu dhegaysanay, kama dhacaanu arkaynay wuxuu shubayey, kama dhacaanu dhegaysanay, kuwii kale aanu dhegaysanay. Dee adeer, cidiba idinka guursan maysa adeer. Dee adeer, annagana nala soo doonanin, annagu dadka ma cayno, dhaqan baanu leenahay, Garxajis baana la yidhaa. Habluhu waa iga xaaraan inaan caaya, ma caayeen adeer. Aniga inanta Garxajis iyo inanta Habar Jeclo waa isku kami, laakiin dee adeer haaye kama dhacaanu maqlayno, kuwii kale aan maqlayno. Waxaan kuula dee cidiba idinka guursan mayse. Dee adeer, marka adeer waxba annaga intii baaba idinku dee taasaaba laydinkaga carra adeer. Iyo adeer, ninka hablaha wanaag iyo dhaqan iyo hidaraac baa loogu guursadaa. Iyo adeer, marka dee ninka kama dhaca dhegaysta ina Habar Jeceliyaa igu guursanaya, wallahi inaan guursanayn ilaahaygoogii. Yaa kama dhaca iyo kuwii la aytimi ninka dhegaysta, dee adeer ninka ka guursanaya kuma jiro. Yaa haya, maxay nagu caayaan haniya in adeer? Maxay nagu caayaan adeer? Managaanu cid ma caayaba, hablaaba ma caayo wallaahi, hablaha ma caayaanu. Hab inantayada Garxajis iyo inanta Habar Jecel, inanta Habara, wallaahi waa isku kay. Yaa marka aniga iska kaacaya, laakiin dee in adeer yaa marka anigu hablaha ma caayo, walla iga tahay. Iyo hablaha Soomaaliyeed oo dhan waa hablaha iyagii. Inanta Habar Jecel waa inantayadii, wallaahi ma caayo. Haddii qol igu caayaana muudkaan u galaa, haddii halkayga igu yimaadaana muudkaan u galaa, ma caayo, waa iga xaaraan wey. Waayo wax dhaqan baan hogaamiyo, niman dhaqan yaqaano baan nahay Garxajiskuyo. Ma caayna hablaha. Hablaha 50 geelaa nalaga siin jiray, 100 halaad, 100 halaad iyo baarqabkii baa nalaga siin jiray, qorigii yaanu ka qaadan jiray adeer. Intaasoo dhan ayaa nalaga siin jiray hablaha iyaga oo dheeman bay haayeen. Haddana waa dheeman adeero. Dee waadka halka $50,000 baa lagu kala ayaa lagaga soo doonaya adeer. Yaa marka hadda adeer hablaha ma ama hadi soo qabtay, haniyaan soo qabtee.
In adeer, waan ku salaamay.
Soo dhow, soo dhow walaal, soo dhow.
Indho in adeer, wallaahi qalbada way naxsan yihiin, way wada ooyaane. Tacsibaa u taalle, ha ugu daran adug mabaad ugu darin, laakiin kor uga bax.
Ma wallaahi haa ilaa
Meesha xasuuq baa ka dhacay in adeer, moogti.
Xasuuq baa ka dhacay, mid waxaan kuway baa ka dhacay. Dee markaasi anagina soo doonanaya in adeer sayna soo caaysa muurada inta hoos
Habara washa hadee astaantan Habara washa iyaduna way soo qaadataa, jeegaantoo dhan baa wadata haddii SPB ugu qorantay, weliba Habara washaaba u badan. Markaa in adeer kor uga bax, wallaahi tacsi baa u taalla ree hablaha reerka.
Maba caayinba wallahi toola dee intii un baan
Madacayn xataa haa in adeer bes ragan.
Haddaan kama dhaca soo qaatay dee waa wuxuu sheegay moogta.
Waa run in adeer, laakiin dacabtaa kacay alla ma wuxuu nagu yidhi walaalkay baa maanta dee cajeeladaasunbaa loo daarayaa moogta.
Marka inaga dayna. Marka iyagana waxaan leenahay didibsada inaadeer, annaga waa tacsidii noo fadhinay, waxay dhigan xaba Garxajis baa jira, ragga iyaga naasaha la dhicinaya. Horta dumarku ragga maxay ugu soo ordaan? Walaahi waa nabcaya hablaha ragga wax ka sheega. Dumarkaa la raadsadaa, ragga loo daaya inaadeer. Markaa xishooda, wixii su-aalaa waa caadi, laakiin ragga lalama caytamo.
Haade su-aal waa caadi walaa.
Waan dhaweynaada.
Weydiin karaa. Soo dhawow. Cabdiraxmaan Cir wuu hadlay, ganacsatadu sheegay mayntii Habar Awal iyo Habar Jeclaa nimankan uu leeyahay waa laydin arkaaye, adeer dagaalka qaawan joojiyada oo haya waayo.
Waa wixii uu iswadan jiray ishuwanaad dee, wuxuunbaa kusoo kala celiyey lama daahiraane.
Ya.
Ama daahirtadii de sawiradii lala geliyay baa been noqdaan malaynaya odaygu yaabay.
Haa, sawiradooda ku soco, waa been la sawiradii.
Haa, markaa sawiraduunbu odaygu soo ogaaday. Dee odaygan maaragtay Dahabshiilna waaba ka iminka inama yaroo askartii uu qaaday uu Etoobiya geeyey, gebigoodii baa Amxaaradii baa laysay, bilaa mustawaqay ahaayeen, waraaqa xataa looma samayn. Meesha wuxuunbaa show abaagadhiinta lala kulmunbaa hoos kasii sidii dadkii tahriibayay ayaa walaa askartu meesha ku tagta. Waxaa la yidhi meyd iyo dhaawac mid lasoo gudbiyey ma jirto, meeshana waa lagu shufbeelaa la yidhi. Marka dee meesha way isku holcaysaa.
Waa inamadii ayaantii dhaweyto guray ee uu islahaa Garxajis usoo tababaro.
Abaaye, sida u yaryaryiin baa Maxamed oo igaga daran, mid 30 gaari kuma jira inaadeer. Waa wada wixii dee waa wixii high schoolka weeyaan, ma fahante?
Haye.
In yaroo taraxa inaga inagaga jirtay, laakiin labada beelood bay u badnaayeen, Habar Jecliyo Habar Awalo laysku baaba baa la yidhi meeshii.
Waxaa la laayay dhammaan nimankii, waa ciidankii ayaantii dhaweyto uu la kulmayey Xabashida taanigu uu dhiibay oo ururinayay weeyaan. Waana ciidanka loogu talagalay buu ahaa, ciidanka loogu talagalay wuxuu ahaa Garxajis doorashada ku difaacanayay Muuse ee laga soo gaadhsiinayay inta doorashada ka hadhay.
Haa, intaasaa loogu talagalo. Qaar 10,000 horo I thinkina Habar Awal sooca yihiin bay soo gaadhay, iyaguna way jiraan. Habar Awal sooca weeyaan baa la yidhi oo meel baaba iminkana waaba usoo dhammaadaa la yidhi tababarkuyo, meel halkaasabay ku urursan yihiin baa la yidhi. Marka hadduu isdhaqdhaqaajiyo labadan cambe meesha jooga oo ay wadada ka bixi waayaan, dabkaa lagu saarayaa, waa dadkii loogu talagalay. Dee marka horta ciidankii barhna waa dhaamac, barhna waa dhaawac, barhna waa dhimasho. Cid ka hadashayna ma jirto. Dee tii Gooja Cadoo kale un weeyaan, wuuna ugu talagalay ciidanka in la wiiqo Itoobiya mar walba. Haddaad xasuusatid 10 sano ka hor mise waa 12 sano ka hor ayuu Cabdimaalik riwaayad ka sameeyey, meelii laga raaci doonaba weeye Cabdimaalik.
Haa, waa run, waa roonay, xagaa u socotaa uu ka dhigaya meesha xadka.
Absolutely, wala waa daawad.
Haye.
Marka tii unbaa socotay in adeer ciidankana inuu uu naafeeyo uu ugu talagalay. Waa ninka ku fikiraya iyadoo ciidan dhowr iyo dee 50 kuwa gaadhayan ciidanka Somaliland isku wada gey walaal kama yarayn. Waa ninka walaal intuu halkaa ku baabiyey yidhi doorashada waxaa inoo ilaalinaya Etoobiyaan. Marka wuu ugu talagalay inuu naafeeyo ciidanka. Markuu naafeeyana hadha wuxuu odhanaya Etoobiyaankan isku dhiibayna. Marka already meeshan kilarkii lixaad baaba lasoo saxeexdayba, ictiraaf iyo waxaan iyo waa huhaa. Meeshan waxaa la yidhi yaana iga dambeyn saaxiib, dabkan saarayaa, inta kalena kilarka lixaad baan ka dhigaya, aan iska dhuuqay, adiguna igu ilaali. Marka dee raggana waa kuwa jiifjiifa. Markaas adigu agta doorashunbay dhibka ugu badani dhacaysaa sida la saadaalinaya iminka. Dee markaa waynu arki doonaa bal sida wixii kasoo baxaa, laakiin xaalad walaahi way xunta, waayo askartii halkaa la geeyba mar hadduu xabashidii, waayo xabashiga waxba looma hayo. Dee waa kii horena wararbaa kasoo baxayay lalahaa Soomaalidaadu iskuma raacsana, weliba kuwa dee waqooyiga degani. Markaa suurtagal ma noqonayso, waan dee waa ti lagu oriyey moogtii laga ciideeyey. Markaa meelay ka baxaan bay la-yiin gebigooduba, oobay ku jiraan, oobay saa ugu jiraano. Waa UMkiiba wax saxeexaya. Alla maxay been ummadda u sheegeen? Dad cawaana bay meesha ku haystaan oo dee beenta yaqaanaana beenta isku jiibinaya. Soo markaa iminka wax hooyaan haddeer la hadlay xaafadiyo, wax dhaawaca iyo wax meydo soo galay ma jirta bay tiri dhakhtarkii weynaa iyo dhakhaatiirtii kale Hargeysa. Dee walay ka tee ku socda bal.
Waxa weeyaan horta inagu waa tacsiidanaynaa maamul xumada Muuse.
Maanta ciidankiisla waa ciidankii, waa jabhaddii u sameynaysa Habar Awal weeye. Waa ciidanka tuugada ku qoranaya, tuugada ku xaysanaya reerkooda ahaa islaa soo tababaro. Markaa
Maxamed, mid kale aan kuugu dare, saraakiishii kalaa ogaatay, qaar baa isaga la shaqaynaysay. Dagaalku markaa wuxuu ka dhacay, siduu warkii ugu soo gaadhay, saraakiishii kalunba ogaato, tiri: "Waa maxay ragganaan sharciba lahayn? Waa maxay ragganaan waraaqabo sidan? Waa maxay?" Hal mar baaba isku kaceen baa bawdun baa ka yeedhay.
Marka Etoobiyaan baaba ismoodeenba.
Markaa fashilka ugu weyn. Haa, Itoobiyaanka qaaraba gadhay la hadleen, hoos baa lagala dhamaystay. Sida adigu qof yar online loo xaday oo kale, wadan yar beenbeen lagu galo kalaaba meeshiiba laga dhigay. Asaa 2000 oo ciidana meesha beenbeen lagu gelinayay, wax ay sitaan ma laha. Alla meelahaasi kuwa kalena da way dhaawac tirayaan baan idhi, dhaawaca xataa badbaadin waayo. I'm sorry wallaahi, hooyooyinka dhibkaas ku dhacayo. Ku soco, Maxamed walaa.
Waan soo horta anaga waa noo farxad wax kaste oo Muuse lagu dilayo waan soo dhaweynayna. Waa farxadda iyada wax kasta oo Muuse iyo in adeeg la dhuumanayaano, amba ciyaal halawriye ha ahaato, amba wax kasta ahaato, wix allaala wixii Muuse lagu weeqayo taladiisa waanu soo dhaweynayna. Etoobiyaan bis wada yaryarka guriga maalintii u dhaweytay uga jaala isku sawirayay taani ma isku sawirayaybe maalintuu ciidanka ururinayay ya. Marka waxaanu soo dhaweyneynaa wax kasta oo lagu wiiqayo talada Muuse. Waa ciidankii lasoo samaysanayay jabhadda ahaa weeye, jabhadda ciidanku samaysanayay oo islaam madaxtooyada aad ku boobtid ba loo samaysanayay.
Waraadha.
Taariikh qoray.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow saadahadana soo dhawow.
Waan dhaweynaa adeeray, warama.
Saare, soo dhawow.
Maxaad haysaan? Bal warka iga daba geeya.
Ciidanka la tababarkii maalintii dhaweytuu lahaa ciidan baa soo tababaraya Etoobiya uu ururinayay, dhammaan waa la laayay. Sidaa u aragta arrinkaa?
Dee niyo horta si wacan warka iga daba geeya. Ciidanka waxaan maqlayaa askar baa lasoo tababaraya, waan maqlay askarta sheekada, waan maqlay. Xaggee lagu laayay? Maxaa loo laayay? Dagaalka xaguu ka dhacay?
Dee
Bal imakaan TikToka soo galay, ii warrama.
Etoobiya Kililka Shanaad mooyaane inta kale dab baa ka holcaya. Iyo caasimadda Diradhaba. Marka xadka jidkaa loo galo waa la laayay.
Oo ma ciidamadii oo soo socda la laayay?
Ciidamadii oo lasii wadaa la laayay oo lasoo tababaray. Etoobiya loo Sii wado.
Lasoo wado mise lasii wado? Waan gartay. Oo xagay ku socdeen markaa maanta sababa?
Dee xeryihii lagu tababarayay meeshan waxaa lagu tababaray magacyadooda maxay haramaayana ma ahayn, meel xagga meelaha halkaas marka Diri Dhaba lagu sii socdo meelaha halkaasaa lagu tababara, garab casi balaaya la yidhaa adigu meelaha halkaasaa lagu tababaraa.
Mee garab case waa Jigjiga in adeer.
Waa Jijiga, laakiin marka Diri Dhaba loo sii socdo xeryo badan baa lagu tababaraa halkaa ciidanka Itoobiyaanka.
Marka ma Oromadii baa laysay?
Oromadii baa la isiiyo, cid kasta way lays.
Marka imisaa dhintay baa la yidhi?
Dhammaan waa la laayay, dhaawac iyo dhaawac xitaa ma laha.
Oo markaa goormaa la qaada? Soo tilaayaan horaa la qaaday i soo baxaya markaa maanta.
Mee tababarkaa loo geynayay, tababarkaa loo waday ilaa ciidankii sidii ciidanka halka loogu soo jebiyey ba soo shirqool iyo Etoobiya inala iyo Etoobiya maalinba mayna arkayn taani wax isla sawiraya, so mayna arkayn. So ma arkaysa taani oo isla sawiraya jananaalka guud ee ciidanka Etoobiya?
Haa, waan arkay.
Maxaadka Wajaale maca Wajaale isku sawiraya.
Videoga. Waan arkay. Waan arkay.
Hawshii la wadaa lagu laayay. Ciidankana waa ciidan Habar Awal khalaya baa hayno Muuse soo tababaranayo, waa ciidankii loogu talagalay in madaxtooyada ku boobo, doorashada ku boobo weeyaan. Markaa soo dhow.
Adeer, waan dhowahay. Horta waxaan ku dhahdaye wixii dhintay Ilaahay u naxariisto. Dee haddii ciidanka la laayo, waxaan ku dhahdaayey halka ay ku dhinteen daweynimadeennii horta waa calool xumo, geeri baa taalla walaala, wax lagu farxa maaha.
Hodan.
Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Dee waynimadeennii maaha dad meel ka yimi walaale dadku waa wada family.
Koleyba dee inay wax laayaan baa loo soo tababaraya, soo maaha? Aba la laayo dee maxay?
Dee walaal, anigu waan idinka aragti duwanay walaalo.
Waa joog waaye waxay.